Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciyaari meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha halaba maalin kasta aad kala socotaan barteena YouTube-ka ee ciyaaraha Latest Tube. Maanta se waxaan ku eegi doonaa squadka Champions League oo la sameeyey. Wow, tolow yaa isku aday? Wararkaasi warar kale ayaanu eegi doonaa. Haddii aan ku bilowno sida squadka loo sameeyey, naadiga Benfica ayaa waxay ku beemeen naadiga Real Madrid, halka Villarreal ay ku adeen kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Atletico ayaa soo kaleto qaabili doonto naadiga Bayern Munich. Tolow Atletico ma ari doontaa kooxda Barcelona ay yihiin koox ay isku wadan yihiin? Wow, Salzburg ayaa soo kaleto soo dhoweyn doonto naadiga Liverpool. Wow, Inter Milan iyo Ajax ayaa isku dhegan, inkastoo ognahay in kooxda kubadda cagta Ajax ay sameeyeen wax la yidhaahdo fantastic runtii. Sidoo kaleete Sporting CP ayaa qaabili doonto naadiga Juventus. Chelsea ahna kooxda haysato Champions League ayaa waxay soo dhoweyn doontaa lugta hore kooxda kubadda cagta Lille, ahna koox ka dhisan dalka Faransiiska, halka PSG ay ku beemeen naadiga Manchester United. Runtii waxaan mooday in kulankan yahay kulan geeriya, kulan derbiya, kulan la wada sugaya, inkastoo wararkan helen ay sheegayaan in isku aadka la sameeyey maanta uu yahay mid aan sax ahayn, uu qalad ku jiro. Tusaale ahaan, waxaa isku beegmay kooxda Man United iyo Villarreal, waana laba kooxood oo isku group ah ama isku koox ah. Group stageka inta badan ma dhacdo in kooxu isku groupkeena isku beegmaan. Soo kaleet intaasi kadib ayaad moodaa in qorituurkii la sameeyey ee Man United intii la qaaday ee lagu beegay naadiga PSG, kaasaad mooda inuu yahay wax la yidhahdo fix, aad mooda inay u talagaleen guddiga maamula ee UEFA siba qorituurka. Haddaba UEFA waxay sheegeen in qalad uu yimid ee la filaya in dib loo eego, waxaana macquula in qorituurka dib loo celin doono, laguna celin doono. Marka waxaad moodaa in United iyo PSG ay kala badbaadi doonaan runtii. Marka waxaad moodaa in labada kooxood isku beegmeen, aada loo soo dhaweeyay siba dhanka Twitterka haddii aan eegno aada loo dhaweeyay. Waxaan leeyahay waana kulan derby ah, kulan wada sugaya. Labada ciyaaryahan Messi iyo Ronaldo ayaa mar kale is arki doona. Runtii waa kulan ay aada u jeclayihiin taageerayaasha kubadda cagta inay mar kale daawadaan labada ciyaaryahan oo laba kooxood oo u kala safan, siba PSG iyo weliba Manchester United. Inkastoo inahayn Lionel Messi ku guuleystay abaalmarinta the Ballon d'Or, ee Ronaldo ayaad mooda inuu galay kaalintii labaad. Marka kulankan ayaad mooda inuu yahay kulan kale oo labada ciyaaryahan loogaan doono midka aad mooda inuu kooxdiisa inta badan dhabarka ku wato, inkastoo ognahay in Ronaldo inta badan uu badbaadiy kooxda kubadda cagta Manchester United col ay u baahantayna goolal muhiim u dhalay. Sporti wararkan ku heli doono isku aadka Champions League oo la sameeyey waana inta. Wararkeeni kale ayaad kala socon doontaa warar ku soo koray.